Raacsanay xildhibaanadii iga horreeyey ee ka hadlay qodobada xeerkan, sida qodobka koowaad oo jirda ka hadlay. Mudanayaal, xeerkan horta waxaad moodaa golaha wakiilada cusub inay kusoo farayaraysteen, wax badanna waa laga soo qabtay. Anigu ismelihi oo kuma raacsanin xildhibaanadii iga horreeyey in guddida shuruucda ee golaha loo dhiibo ama guddi kale loo magacaabo. Waxaan u gudagelayaa qodobada aan isleeyahay in wax laga bedelo. Qodobka toddobaad oo sheegaya gacansiinta iyo gargaaridda ka ganacsiga dadka, ciqaabtiisa waxaa laga dhigay 1 sano ilaa 10 sano. Waxaan u arkaa dhammaan ciqaabaha ku qoran xeerkani inay ku yar yihiin oo aanay mudnayn ee in laga kordhiyo. Sidaa la ajligeed waxaan soo jeedinayaa halkaa uu ka dhigay 1 sano ilaa 10 sano. 1 sano macnaheedu waxa weeye wuu iibsan karaa. Xeerkuna wuxuu sheegayaa gacansiin iyo ka ganacsi. Nin soo ganacsaday oo lacag haysta oo la yidhi 1 sanaa wax lagu xukumayaa, dee wuu iibsan karaaba. Sababtaan u kordhinayaa waa taa. Markaa waxaan ka dhigi lahaa 2 sano ilaa 10 sano si aanu qofku u iibsan karin. Qodobka 10aad, xarafka ta iyo xarafka ca waa isku mid, waa in mid uun laga saaraa oo mid lagu daaya. Waa qodobka 10aad, ta iyo ca waa isku mid, isku wax bay sheegayaan. Qodobka 11aad, caawinta iyo gacansiinta tahriiminta dadka, laftigeedu wuxuu sheegayaa oo ciqaabta ku xusan 6 bilood ilaa 5 sano. Macquul ila maaha. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo 2 sano ilaa 5 sano. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobka 13aad, farqadda koowaad iyo farqadda labaad, labadaba waxbaan ka bedelayaa. Qodobka 13aad wuxuu la xidhiidhaa dembiyada la xidhiidha baasaboorada iyo aqoonsiyada. Waa qof wax foojargareeyey. Labada qodob ee uu qodobkani kasii kooban yahay ee koowaad iyo labaad waa kala ciqaab. Haddana waxaan ka dhigi lahaa oo aan soo jeedin lahaa horta in isku mid laga dhigo ciqaabtooda. Qof sameeyey kaba soo qaad aqoonsiga ama kaadhka jinsiyadda dalka oo ciqaabtiisa laga dhigay 6 bilooda xadhiga, macquul ilama aha. Waxaan soo jeedinayaa labada qodob ee koowaad iyo labaad ciqaabtooda in laga dhigo 2 sano ilaa 5 sano. Qodobka 30aad wuxuu sheegayaa, qodobka 30aad waa hagayaal iyo xeer nidaamayaal. Wasiirka wasaaradda cadaaladdu wuxuu awood u leeyahay marka uu dhaqan geliyo xeerkan inuu soo saaro xeer nidaamiyayaal, hagayaal hannaan waafaqsan, islamarkaana aan ka hor imanayn xeerkan guud. Kelmadda xeerkan guud ilama sax aha aniga. Waxaan jecelahay in laga dhigo kaas oo aan ka hor imanayn xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka. Qodobka 32aad wuxuu sheegayaa nasakhaad. Waxaan soo jeedinayaa in sidii mudani Cabdirasaaq oo iga horreeye sheegay in lagu soo lifaaqo xeerkan waxyaabaha la nasakhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.